Maanta u dambaysa mise xalay bay ahayd qofka gaadhi lagu dhex toogto. Wayna kasii badanaysaa, saddex saddex baa dadka loo dilayaa. Wax kalena looma damaca. Wax keliya tee la rabaa inuu faraha intuu taago uu dhigu dhaha dalkan ka baxaya. Intaasoo keliya loo socdaa, hadaf kale iyagu malaa. Waxay doonayaan ninkaasoo shanta gacmood sidaa u taaganoo leh war waan idin dhigo, waa ila kii horeba intuu yaabay inuu iskaga dhex baxay, inuu kana iskaga tagay sidoodii. Haddana dhowr iyo 30 kale iyo boqolaal kaloo sanado dambe ay halkoodii dee kasii noolaadaan. Marka waxaan waa qorshe loogu talagalay. Anigu Garxajiska inta hagaagsan waxaan leeyahay arrinkan ha laga tashto. Baashan farahay kasii baxaysaa. Ragganu ma ogola inaad la noolaataan. Nimayo ama ha laydin taliyo, annaga inamadayada yar maalin walba midyaan meel lagu toogan. Ilaa hadal waa runka marayse. Hablahan lasoo furayana furniinka laga dayo, reerahooda dee ha joogaan. Ama raggow markaad kursiga kortaan dee si ragga walaal u dhaqmo, xiniyahan idigu jira dee kaga shaqaysiiya. Ilaa hadal waa runka marayse. Annagu naasaan walaal leenahay, ma lihin xiniyo. Idinkaa xiniyaa Garxajisow. Ceeb bay nagu tahay maanta idinkoo kursiga saaran oo dalkii laydii dhaariyey in maalin walba Hargeysa dad lagu dilo. War 6da fiidnimay ayay maxay ahayd rondo.
Sheebray, laba inan ma lagu dilay Hargeysa?
Ha.
Ninkii dilay nin Ciise Muuse ba gurigii Muuse Bixi uu galay arrinka.
Ilaan kugu dhaarshay.
Magaca Ilaah.
Waa kaa. Markaa walaalo, dad keliyaha biyo ku sitabaa meeshan jooga.
Adeer, imisaan anigu idiin sheegaya arrimahan ninka ka dambeeya inuu Muuse Bixiyo habeen walba shiriyaa. Waar nin
Inaadeer, waa shaam inaynu ka sheekayno dee Muusa ka dambeeya. Muuse dalka wuu ka tegee, dadkan meesha jooga walaalo.
Laakiin in adeer waa la fashilinayaa.
Galde waan hadlay, waa hadashaan hadlay. Inaadeer macaan, inaadeer, ceeb bay inagu tahay. Wax aan ka hadli karana maa. Muuse dee 200 iyo something cod buu kaga badiyey. Sideen Muuse maxay heeday aan dalka u dhaaran inaan maalin walba halkan uga sheekeeyaa? Sideen calan cas uga sheekeeya? Meeda awoodii iyo baawarkii? Waa inuu isticmaalaa awooddu dalkanu lahaa. Haddaan lala isticmaalaynina waa inuu nasoo dhexgalo, Garxajis dhex yimaadaa. Annagaa xiniyaha iga korayne, nin dambana noo talin maaye. Maxaa la iskugu dhundhuumanayaa? Way diideen soomaha reer Sheekh Isxaaq waa laga fadhiisan lahaye inuu Cabdiraxmaan si sharaf la ula shaqeeyaan ula taliyo. Dee garac maaha, waa wuu nala dhashaye. Dhexda intuu naga soo istaago dabkaa laysa saaraya, waa la isbaranayaaye. Iyaguna way i talinayaan, anna waan u talinayaa, ama isu talin maynee. Hargeysana gebigeedaba dhulkaa la gelinayaaye. Dee halkaa soo istaago. Laakiin ceeb weeyaan, calan cas baa ka dambaysa. Maalin walba ma qofbaa dhimanaya calan cas baa ka dambaysa dhahayna? Maalin walba ma qofbaa la jiidanaya calan cas baa jiidateen dhahayna? Waa ceeb caleeg. Dalka calan cas ma haysato walaalo. Hadday haysatana iyaday u talaa, laakiin mas-uuliyaddan ninbaa saartay, ayaa ummaddu saaratay. Waa inuu ka soo baxaa ama waa inuu faraa ka qaadaa. Labadaa wax ka dhexeeya inaadeer ma jiro. Ilaa hadal had eeg, runtu way fiicantay inaad naftaada u sheegtid. Hadduu ka dareemay inaanay la shaqaynaynin, hadduu ka dareemay inay xaasidayaan, maciiddaa la shaqayn lahayd Cabdiraxmaan? Waa inuu khudbad jeediyaa, uu dhahaa aniga dalka laylama wadayo, wayna diideen dadku. Walaale macaan, soomay diidino, inaguna lamaynaan shaqaynayn, iyaguna inoo talin maayaan. Dee waa intaasoo keliyaa taa. Laakiin maalin walba wuu xishoonayaa, wuu aaminsan yahay kan xil sii, kan maxay heday jiid, kan xambaar. Naftii baa isagana ka baxday, ummadiina waa tan midhamidhaysi baa lagu dhameeyey. War dadkana ma xishoodaan naadeer. Waa Soomaali, Soomaaliduna way kala baqataa. Walaahi bilaahi, aniga way iga soo booday samarku Cabdiraxmaan wadaa, waan ka daalay. Garxajis afka biyo uga buuxa, waanu yaabanahay. Inaadeer si sharaf leh xaafadiisa ha u yimaado, dalka ha iskaga baxo. Gebigeedana meeshan farta inagu rabnaa ka qormaysaa, waynu soo kala baxaynaa. Laakiin ceeb bay nagu tahay iyo waxay nagu tahay wax laga xishoodo inaan maalin walba halkaa lasoo fadhiisano, hebel baa halkan wax ka sameeyey, hebel baa halkan luuqan galay. No, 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 wax shaqaynaya maaha. Ceeb caleeg weeyaan. Dowladnimadu sidaa maaha. Shalay isagu dalka markuu haystay qasharkamuu dhex dhacayn, Hargeysa uu ku raaxaysanayay. Isaguna markastuu nayuuska furo, qof baa la dilay, mid baa la jiitay baa soo baxaysa. Iyay ka aaba fiican yihiin, iyay ka adeer fiican yihiin, iyay ka karti badan yihiin. Adeer, annaga Garxajis baana la dhaha, cadquudhaad ma qaadano, colaad iyo nabad wax ka dhexeeyana ma naqaano. Jiljilaa cuna ceeb caleeg wax fiican maaha. Ummaduna qofkaad ka xishootid, aad u dulqaadatid, aad tirayd maanta ka tag baa ugu daran. Marka waxaanu leenahay calan casta annagaa soo afjarayna. Adeer, halkaa iska dhig xilkan.
Way noqon weyda annagu dayada lagu jiidanaya maalin walbo dalkiina la leeyahay meeye ninkii haye ma dhagaysan karno. Wax caqliga geli karana maaha. Mid baa birish laga tuuray, mid kale mid looma hayo, ciyaal weeraa isdishay. Waxaas no, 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 waxayna anfacaya maaha walahi, wax la qaadan kara maaha. Ceeb caleeg weeyaan. Ish, inaadan raggan xiniya hatusa ninkanu. Haddii kale dee soo jiita dhadde, waxba kagamaydaan teginana soo dhaafiya. Annaga culays baabu nagu dilay horta odaygan yaro dadkan baryayaa. Wallaahi ku socda bal.
Way waxaan siinayaa.
Sii libaax.
Ah, aye.
Ha tulmada sida tulmada baa ku yara noqonaysa si gool laba ka waqfinaya.
Libaax baa igu xiga, libaax.
Ah, ma anaa iga turmaan isugu waa idinka tegaya.
Maya, Wallaahi libaax caawo dhan buu fadhiyey.
Waa libaax libaax kaga oranaya oo ka
Haye, qaado, qaado.
Ah, waranta waan salaamay, aad iyo aad baan ku salaamay Maxamedow. Aad baan u dhegeysanaya hablaha. Dee waddankeena madaxweynenu u dooranay, xukuumad baynu u dooranay.
Jabhadan madaxa duubana halkan ka soo joogtay yaa sameeyay?
Ah, madaxweyne u dooranay, xukuumad baynu u dooranay. Xukuumad baynu u dooranay, dowlad baynu u dooranay. Systemka Somalilandna de wuxuu leeyahay power authority, madaxweyne awood buu leeyahay. Madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu jeelka dhigo ciduu rabo. Wadanka dowlad baa ka jirta, qabiil maaha. Madaxweynaha marka la doorto sideedaba reer haddii lagu difaaco dee waa maaragtay qolada had iyo jeer muxaafadkaa berigii hore sida sunnaha dowladnimadu ahaa dee muudhkaa la iska yarageli jiray. Qoladadaa Habar Jecla markaan xukunka haynay muudhkaan ku jirray 7dii sano. Qoladan kale Habar Awal muudhkay ku jireen. Dee hadhowta mucaarad iyo meesha xukunku markuu idinka maqan yahay baa horta lala soo baxa. Waxaa leeyahay horta qoladiina Garxajis horta xukunkaa haysaane muudhka iska yara gala baashu. Dee waa laydin caayaa, waa laydin aflagaadeynaya, waa laydinku soconayaa. Saasaan
Maya, maya.
Cay iyo aflagaada lagama sheegin.
Ii kaada.
Ah, sugaa soo dhige.
Feerla sii kaadinaada.
Waa muxaafade.
Joog, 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 goolalaada. Madaxweyne Siilaanyo soo qaadatay waddan waxaa loo dhiibay dhisan oo qabyaalada oo dhammaystiran ayaa loo dhiiban. Qabyaalada ma jira xitaa berigaas. Hargeysa dhexdeeda waxba laguma dili jira. Madaxweyne Siilaanyo markuu Muuse ku wareejiyey, Riyaala ku wareejiyey Siilaanyo halkaas ka baxo, dib looma arag Riyaale. Siilaanyo madaxweynaha Siilaanyo waddanka wuxuu ku wareejiyey Muuse. Muuse halkan uu joogaa. Cabdiraxmaan Cirro waad ogta wadankii Siilaanyo lagu wareejiyey wuu wareejin. Wadanka Siilaanyo Muuse ku wareejiyey, Cabdiraxmaan lagu wareejiyey. Waa run markaan ka hadlayno ogta Muuse lagu wareejiyey. Maxaa dil baa ka dhacay Hargeysa nooc kala ah ina hore oo Somaliland waa aqoon. Dadkii ciidankii ninkii caruurta laayay gurigii Muuse galay arrinkii cid ka hadlaysaa ma jirto. Caruurtina tallaagadahay ku jiraan.
Wallaahi de waa cajiib. War wadanka inaad waan soo joogay, wadanka wax badan baan usoo joogay.
Marka
Tii Cigaal waa taagnaa, intii kale oo dhanba waa taagnaa. Waliba madaxweyne waxaa loo baahan yahay power authority bay dowladihii hore Somaliland isticmaali jireen.